Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa 13-ka bisha Janaayo, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada idaacadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah oo hormuud ka noqday xilka qaadista lala damacsan yahay Madaxweyne Trump, beesha caalamka oo ka walaacsan ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya oo maalmahan ka dhacayeen dagaalo u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta.
Had iyo jeer waxbaa ka dhaca, weeraraa jira, barakac baa jira, oon baa jira, haraad baa jira, dhib baa jirto.
Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka oo Madaxweyne Trump ku eedeysay rabshado dhowaan aqalkaasi ka dhacay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac. Waxaanse dhegaystayaal marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa nala socodsiinayaa Faarax Lamaane oo gurigiisa ka soo akhrinaya. Faarax.
Mahadsaned Xasan. Dhowr ka mid a saraakiisha sare ee xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen inay taageeri doonaan in mar labaad dacwad lagu soo oogo Madaxweyne Trump isagoo xafiiska haya toddobaad ka hor inta aanu xilligiisu dhammaan. Dimuqraadiyiinta ayaa waxa ay damacsan yihiin inay dardar geliyaan codbixin maanta gelinka dambe ka dhici doonta aqalka wakiilada. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence ayaa waxa uu isna sheegay inuusan diyaar u ahayn in uu awoodiisa adeegsado oo uu bedelo Mr Trump isagoo isticmaalaya qodobka 25aad ee dastuurka. Lisa Montgomery oo ah haweeney dil lagu xukumay ayaa xukunkaas lagu fuliyey xabsi ku yaala gobolka Indiana, waana haweeneydii ugu horreysay ee dil lagu fuliyo iyadoo la adeegsanayo nidaamka cadaaladda federaalka tan iyo 1953-kii. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in maskaxdeedu ay wax u dhiman yihiin oo aanay ahayn in la dilo. Hogaamiyaha mucaaradka ee Ruushka Alexei Navalny ayaa waxa uu sheegay in toddobaadkan dalkiisa uu ku laabanayo oo uu Jarmalka ka tegayo, halkaasoo looga daweynayay sunta la yidhaahdo Novichok. Mr Navalny waxa uu sheegay inuu ka badbaaday isku day dil, laakiinse inuu laabto iyo in kale aanay marnaba ahayn su-aal uu isweydiiyey. Wuxuu ugu baaqay taageerayaashiisa inay qaabilaan Axadda marka uu u safro magaalada Moscow. Indonesiya ayaa waxa ay bilowday barnaamij ay si wadar ah dadka uga tallaalayso cudurka COVID-19, iyadoo muhiimadana la siinayo dadka halista ugu jira cudurka inay qaadaan. Marka laga yimaado shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha dowladda, dadka da'da ah ayaa iyadana laga tallaali doonaa cudurka, iyadoo la siinayo tallaal uu Shiinuhu sameeyey si loo ilaaliyo dhaqaalaha aan cagaha badan ku taagnayn ee Indonesiya. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa waxa ay sheegeen in koox fallaaga ah ay laba weerar ka geysteen meel u dhow magaalada caasimadda ee Bangi. Wararku waxa ay sheegayaan in weerarada lala bartilmaameedsaday bar kontarool oo ay joogeen ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo Ruush ah. Wasiiro ayaa waxa ay sheegeen in kooxihii weerarka soo qaaday dib loo riixay, laakiinse afhayeen Qaramada Midoobay u hadlay oo lasoo xigtay waxa uu sheegayaa in dagaalku uu weli sii socdo. Ugu dambayntiina, dacwadda in ka badan 350 xubnood oo ka tirsan xubno loo malaynayo inay ka mid yihiin kooxaha maafiyada ee Talyaaniga ayaa waxa ay ka bilaabatay gobolka Calabria ee koonfurta Talyaaniga. Xubnahaas la tuhunsan yahay ayaa qayb waxay ka yihiin qoyska la yidhaahdo Ndrangheta oo ah koox dambiilayaal abaabulan ah. Warkii dunidana waa naga intaa, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Faarax Lamaane oo nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba haatanna qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay tiro ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay taageeri doonaan xilka qaadistii labaad oo lagu sameynayo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Waxaa tallabadan ay imaanaysaa toddobaad ka hor inta uusan markaasi dhammaan xilligiisa. Haddaba waxaa warbixintaasi la socday oo haatan istuudiyaha ila jooga Xasan Cali Geele. Xasan, maxaa ugu dambeeyey arrintan ay markaasi xilka looga qaadayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump?
Xasan Sheekh Cumar, waxaa jirta in xubno badan oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Donald Trump ee Jamhuuriga ah ay leeyihiin waa in cod loo qaadaa oo xil kaxayuubin lagu sameeya madaxweyne Donald Trump, sababo la xiriira doorkii uu ku lahaa arrin dhacday isbuucii lasoo dhaafay oo ahayd in taageerayaashiisa ay xoog ku galeen aqalka Koongareeska, oo xitaa uu jiray in hal qof uu halkaa ku dhintay. Mas-uulka ugu sarreeya, yirahda mas-uulka saddexaad ee ugu sarreeya xisbiga Jamhuuriga ee aqalka wakiilada Maraykanka, Liz Cheney, ayaa waxa uu sheegay in Trump uu isaga dabka shiday, oo macnaha taa uula jeedo wixii aqalka Koongareeska ka dhacay ayaan dhaweyta oo dad ay u dhaceen inuu isaga ka dambeeyey oo dadka isaga dhiirigelinayay. Waxaa jirta marka in labada aqal ee waa Koongareeska Maraykanka uu ka kooban yahay, waxaa inta aqlabiyadda ugu badan leh ee xisbiga Dimuqraadiga oo iyaga aad uga soo horjeeda Donald Trump iyo ficiladiisa. Waxaana ka tirsan xisbigaasi madaxweynaha haatan la doortay Joe Biden. Waxayna laleeyahay maanta ayaa laga yaabaa marka inay cod u qaadaan, gaar ahaan aqalka wakiilada, inay cod u qaadaan in xilka xayuubin lagu sameeyo iyo in kale. Waxaa marka xaaladda kusii murjinaya Trump waxaa ka mid ah xisbigiisa qaar ka mid ah. Tusaale ahaan, waxaa laleeyahay haddii maanta cod loo qaado, waxaa loo baahanayaa ugu yaraan 17 xildhibaan oo ka tirsan xisbigiisa Jamhuuriga inay raacaan ayna taageeraan go'aankan ay wataan xisbiga Dimuqraadiga. Laakiin ilaa haatan waxaa la ogyahay in ka badan 20 xildhibaan oo Jamhuuriga ah ayaa eedeynaya madaxweynaha, waxaana suurtagal ayaa laleeyahay in ay ku taageeraan. Haddii marka ay dhacdo in arrintan la meelmariyo, waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey oo laba jeer isku xigta loo soo jeediyo in xilka qaadis lagu sameeyo. Waad ogtahay sanadkii naga tagay, sanad hore aan idhaahde, mar wuu badbaaday December 2019-kii mar ayuu badbaaday oo la doonaya in xilka laga qaado. Haatanna tan ayaa ku socota. Haddii laga qaado marka maxay keeni kartaa? Waxyaaba ay keeni karta waxaa ka mid ah Donald Trump waxa uu rajaynayaa sanad dambe 2024 inaan filaya inay tahay, waxa uu doonayaa doorashada xigta inuu tartamo. Marka si uusan u tartamin, waxaa suurtagal ah haddii dembigaa lagu helo in laga mamnuuco inuu ka qayb qaato doorasho dambe oo uusan xil dambana usoo istaagin. Laakiin weli waxaa jira kuwo ka tirsan xisbigiisa oo difaacaya oo leh madaxweynaha wax khalad uu galay ma jirto. Tusaale ahaana, waxaa jirtay madaxweyne ku-xigeenkiisa oo laga codsaday in uu qayb ka noqdo hanaanka looga qaadayo madaxweynaha xilka. Waraaq ayuu u diray afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi, uu leeyahay arrintaasi ma soconayso. Marka taageerayaal ayuu haysta, laakiin 17-kii loo baahnaa saddex dheer ayaa la hayaa, micnaha 20 ayaa qof oo ka tirsan xisbigiisa ayaa madaxweynaha dhaliilsan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cali Geele oo noo soo koobayay wararkaasi la xiriira madaxweynaha dalka Maraykanka oo xilli yar uu u haray oo haatan markaasi laga keenay mooshin xilka looga qaadayo. Wararkaasi aan kusii socday dalka Maraykanka, ee Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha Kongareeska ee dalkaasi ayaa waxay madaxweyne Trump ku eedeysay iyana in uu sabab u ahaa rabshadihii ka dhacay ee dhismaha ee aqalka Kongareeska. Ilhaan waxaa kale oo ay sheegtay in haddii xukuumadda cusub ee madaxweyne Biden ay timaado ay ka rajeynayso wax badan oo la xiriira arrimaha Soomaaliya. Qadka telefoonka ee magaalada Washington ayay ugu warantay Bashiir Maxamed Caato, waxaana uu marka hore uu weydiiyey waxa ay ku haystaan madaxweyne Donald Trump.
Dembiyaal badan aa lagu haystaa, laakiin kulligood waxay iskugu imaanayaan abuse of power iyo wax anaga aan dhahno sedition. Labadaas saytii waxay ka turjumayaan in madaxweynaha uu la shaqeeyey, uu dhiirigeliyey wixii uu suubiyey ilaa iyo maalintii doorashada uu waayey, in ay u horseeday in dowladda lasoo weeraro, in ay ku dhintaan dad badan, inay noqotay in saacado oo dhan Capitolka oo America lala wareego. Waxaan aaminsannahay madaxweynaha in uu halis ku yahay dadka iyo dowladda.
Laakiin madaxweyne Trump maruu arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay in haba yaraatee uusan wax doora ku lahayn weerarkii lagu qaaday aqalka Koongareeska, oo xitaa waa uu cambaareeyey.
Saad u og tahay, ninka madaxweynaha Maraykanka hadda ka ah ma aha qof hadalkiisa la aamini karo, qof dhaqankiisa uu yahay dhaqan madaxweyne. Markii uu hadlay, dadkii annagana soo weeraray oo na raadinayay oo rabay inayna dilaan ku dhahay, "Waan idin jeclahay, waxaad tihiin dad halgan ah, sida aad u dhaqmaysaan waxa ka yimid xaqdaradii iyo doorashadii la idinka qaatay." Marka annaga ma aaminsanin hadal uu gudbiyey inay yihiin hadaladii laga filan lahaa qof madaxweyne ah.
Oo arkay in dowladdiisii lasoo weeraray. Waxaan aaminsannahay in uu ka dambeeyey in nala soo weeraro oo nala raadsado. Marka ma aha wax fudud oo laiska ilaawi karo.
Haatan muddaxileedka Madaxweyne Trump waxaa ka haray wax ka yar 10 cisho. Marka maxay taraysaa inaad xilligan xilka qaadis ku samaysaan?
Waktiga kuma xirna. Waa qof oo hadda haddaan tusaale kugu soo qaato oo kaleete, qof haddii uu dad dilo, dhib weyn dadka u geysto, laakiin uu qabo cancer ama cudur uu u dhimanayo uu qabo, lama dhahaayo qofkaanay kuuba dhimanooyaaye xabsiyaan la geynayn. Sharci waa sharci, sharciga in la raaco waaye, waa wax muhiim ah. Sharcigana wuxuu leeyahay qof madaxweyne ah haddii uu ku dhaqmo waxa uu madaxweynaheena ku dhaqmay, waa in sharciga la mariyo. Waxaa annaga muhiim noo ah in taariikhda ay la xusto, ay ogaato in aan suubinay sidii aan dareensanayn in wadanka lagu badbaadiyo, asiga keliya aan laga badbaadinin, laakiin laga badbaadiyo qof asigoo kaleeta ah.
Ilhaan, mar haddii adiga aad horboodayso xilka qaadista Madaxweyne Trump, ma laga yaabaa in arrinkan ay dhibaato usoo jiido dadka Soomaalida ee ku nool waddanka Maraykanka iyo adiga shakhsiyanba?
Uma malaynayo. Waxaan aaminsanahay annaga oo dhan nolosheenna iyo nabadgelyadeenna in ay kor u kici doonto haddii aan ku guulaysano mooshinkan aan soo bandhignay.
In muddahaba waxaa tafaha ku dhegnayd Madaxweyne Trump oo aad ku eedeyn jirtay inuu ku xadgudbay dadka soo galootiga iyo qaxootiga iyo dadka Soomaalida ee Maraykanka. Marka haatan oo xisbiga aad ka tirsaneyd ay ku guulaysteen madaxtinimada waddanka Maraykanka, maxaad ka rajaynaysaa?
Waayo, rajadayna way weyn tahay. Xisbiga Dimuqraatiga keliya madaxweyne ma helayaan oo baarlamaanka guud ahaan annaga maamuli doono. Marka waxaan aaminsannahay in nolosha Soomaalida keliya aanan ahaynba, dadkoo dhan wadanka ku nool in ay isbeddel ka dareemi doonaan. Waxaan rajaynaynaa in shaqo abuuris aan ka shaqayn doono, in immigration iyo refugee resettlement programyaalkii sidii ay u shaqayn jireen iyo si ka fiican ay noqdaan. Waxaan rajaynaynaa in waddanka sidii maamulkiisa uu u shaqaynayo isbeddel laga dareemo.
Madaxweyne Trump waxa uu muddooyinkii dambe amray in ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya joogay laga soo saaray. Marka maxaynu ka ognahay siyaasadda Joe Biden ee ku aadan arrinkaasi?
Waxyaalo badanaa jiro uu madaxweynaha ku dhawaaqay oo aanan si fiican looga fikirin, dadka asiga u shaqeeyo aynan si fiican u fulinin. Saad u og tahay, militarigii laga soo kaxeeyey Soomaaliya hadda Kenya joogaan. Waxaan aaminsannahay xisbiga cusub markii ay madaxweynaha noqdaan in ay nala shaqayn doonaan, aan wada raadin doono sidii looga wada shaqayn lahaa nabadda waddanka Soomaaliya, sidii aan ugu dadaali lahayn in Maraykanka iyo Soomaaliya xiriirkooda la adkeeyo. Waxaan filayaa madaxweynaha soo socdo uu ka duwanaan doono madaxweynahan. Waxaan filayaa in shaqada annaga aan qabano dhinaca Foreign Affairs Committeega ay ka duwanaan doonto shaqada hadda aan hayno ama noo suurtageli karto hadda. Waxaan filayaa in maalmaha soo socdo iyo sanadka soo socdo isbedel badan dadka ay dareemi doonaan.
Taasi waxay ahayd Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo qadka telefoonka ugu waramaysay wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya maalmahan waxaa ka jiray dagaallo u dhexeeyey qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta, waxaana wararka ka imaanaya ay sheegayaan inuu jiro barakac iyo dhibaatooyin kale oo ka dhashay dagaaladaasi. Qaar ka mid a odayaasha Soomaalida ee kasoo jeeda gobolkaasi ayaa la kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, waxaana ay kala hadleen xaaladaha gobolkaasi ka taagan. Haddaba waxaan qadka telefoonka goordhow kula xiriiray Kaliil Guuleed oo ka mid a odayaasha gobolka City. Waxaan weydiiyey waxaa ka jira kulankaasi odayaasha iyo madaxweynaha ee dhex maray.
Way jiraan. Garbaciisa ayay ka tegeen, dowlad deegaanka Jigjiga ayay tegeen. De waxay la yimaadeen ma jiro. Sii socda oo laama wax alla waxaad u baahan tihiin waad helaysiin, wax ka baxsanay hayaani ma jireen. Sidaas way jirtaa.
Maxay kala hadleen madaxweynaha?
Waxay kala hadleen dhibaatooyinka ka jira meesha, weeraradani, biyo la-aantani, colaadahani ee dowlad deegaanka, cabasho nacam, gurmud raadin dhinac kastaba leh, biyo ha noqoto, baad ha noqoto, taageero kaloo difaac ha noqoto, wax badan bay inay kala hadlaan u tegeen. Gurmud dhinac kastaba le ayay ka codsadeen. Sii socda un baa lii iyagoo de ma arkaysaay iska laa yidhi inay soo noqdeen baan ogna.
Sii socda maxaad ula jeedaa, Kaliil?
Waa waxaa loola jeedaa de inaa la iska dirayo uun oo sii socda, wax kastaba fadhiga unigu imanayaaye uun la iska soo celiyo baan ayaan ogsoona.
Gobolka City maalmahan waxaa ka dhacayay dagaalo u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. Hadda xaaladdu waa sidee?
Xaaladdu hameen iyo dharaar sina uma degano. Had iyo jeer waxbaa dhaca. Maalin haddii ay wax joogsadaanna maalinta kale waa inay dhacaan. Halkay Obona af ka gashay, Obona meel la yidhaahdo xagga ilaa iminka masaafo dheer naga xigto iyo Madana meesha la leeyahay ugu dambeyn ay wax ka dhaceen, intaa udhexaysaba jiida had iyo jeer waxbaa ka dhaca. Weeraraa jira, barakac baa jira, oon baa jira, haraad baa jira, dhib baa jirto. Intaas wax alle wixii duruufo biniaadan way ku dhamaystiran.
Dagaaladaasi maalmihii ugu dambeeyey dhacayay maxaa khasaaraha oo ka dhashay oo aad noo sheegi kartaa?
Khasaare daafta naga hooseysa Cadeyle meesha laydhaha waxaan maqashanahay inay 8 nin ku dhimatay, 7 dhaawacana lagu sheegay shacabkii xoolo dhaqatada ahaa in halkaas lagu gumaaday. Marka ay ku gumaadeen Canfareed baan maqashanahay. Dhinacan Madanana waxa jirto inay 6 wiil ku dhimatay, dhaawac na tirakoobkiisa aanan haynina inuu jiro. Taasna aduu khasaare halkaa labada inuu khasaare ka jiray baan ogsoonahay. Maalin kastana inuu dagaal uun dhaco, dadna ku sii barakacayo uun, colaaduhuna ay sii xoogeysanayaan. Waxaa kaloo kuu sheegayaa inay nimankan cagafyo wataan, meel alla meesha ay damcaana dagaal inay ka qaadaan ay rabaan, inay cagaf ishormarinayaan, ciidankii ishormarinayaan, inuu dadkii xoolo dhaqatada ahaana cagaf iyo ciidankii oo soo socdo markuu arka inuu sii horbaqanayo uu dhulkii dadkii kaba barakacay baan haynaa. Ciidamadii deegaanka ahaa ee dagaalada noogu soo gurmaday ee noo yimaaday ee aan nidhi kuwan ayaanu difaacayana, inaan xaaladda ka dhacday Madane inaan haddeed isku aamini karin oo kuwo kale yihiin oo system kale loo soo diray baan aaminsanahay.
Dhinaciina marka ma isku daydeen in arrintan laga wada hadlo oo odayaasha dhinaca kale aad la hadashaan oo aad la fadhiisataan oo xal la raadiyo?
Nimankan Canfar aad leedahay niman aan la kulmi karna maahin, waa kuwa xibri uun ayna dhex taalle, kuwa sida lagu heshiin karaya maahin. Wixii lagu heshiin karayay waa xibad mooyehe, wax kale uunona dhex yaali ma jiro. Taa dee waagu heshiiskayma doonana Allah baa garanaya. Iminkase dagaaladii inay sii xoojinayaan, waktiba waktiga ka dambeeya ay xoojinayaan baan arkaynaa.
Arrintani waa ay soo laalaabatay, muddo ayayna ka jirtay deegaanka. Marka maxay tahay sababta wax looga qaban la'yahay haddii aad tihiin odayaashii deegaanka amba guud ahaan dowladda iyo dowlad deegaanka intaba?
Adeero, Canfar weyn way dhan tahay, wax ka dhiman male, saanad male, dawlad iyo shacabba waa wax isku duuban. Xaaladani iminka annagu aan iminka sanadahani aan aragno wax sanado badan ay kasoo shaqaynaysa weeyaan. Waktiyada horeba labada reer way isdagaali jireen, dagaalkoogu ku macno sidaa ale ma ahayn, caws iyo biyo ay ku dagaalami jireen. Iminka si ku weyn buu noqday siyaasadeed oo xoog badan oo wax badan ay kusoo kordheen buu noqday.
Kaasi wuxuu ahaa Kaliil Guuleed oo ka mida odayaasha gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya oo qadka telefoonka igu warramayay. Markaana dalka Uganda berri waxaa ka dhacaysa doorashada guud oo si weyn loo sugayo ama dalkaasi aad markaasi looga hadalhayo. Dadkuna waxay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa isha soo marisay Samiir Cabdullaahi Jaamac oo haatan stuudiyaha la joogta. Samiira, maxaa ugu dambeeyey?
Xasan Cumar, doorashada dalkaasi Uganda ka qabsoomi doonta maalinta berita ah ayaa dalkaasi si weyn looga dareemaya, iyadoo amniga guud ahaan wadanka, gaar ahaan caasimada dalka Uganda, aada loo adkeeyey. Balse shacabka dalka Uganda waxay ka cabanayaan in saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada gebi ahaanba aan la isticmaali karin, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni uu sheegay.
In ay sax tahay oo baraha bulshada khadka laga saaray, isagoo weliba difaacay go-aanka ku aadan in isticmaalka baraha bulshada la joojiyo inta lagu guda jiro doorashada. Dadka adeegsanaya baraha bulshada ee dalkaasi ayaa shalay ilaa iyo maanta ka cabanaya in aysan isticmaali karin aaladaha wax laysugu diro, sawirada ama qoraalada laysugu diro ee ay kamid yihiin WhatsAppka, Facebooka iyo sidoo kale Twitterka. Shirkadda Twitterka ayaa sheegtay in xiritaanka baraha bulshada ee dalka Uganda ay tahay tallaabo ka dhan ah xuquuqul insaanka iyo mabaadi'da ku salaysan adeegsiga internetka. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa cambaareeyay go-aanka dowladda ay ku xirtay baraha bulshada, halka xoghayaha guud ee dalkaasi, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, uu ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqul insaanka.
Waa tahay, way mahadsan tahay Samiir Cabdulaahi Jaamac oo warbixintaas nala socodsiinaysa. Markaana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, ciyaaraha dhacaya ee maanta ilaa caawa waxaa ka mid ah dabcan Man City iyo Brighton ayaa kulmaya oo dabcan ciyaari doona. Sidoo kale Tottenham iyo Fulhamna way kulmi doonaan oo way is arki doonaan. Dhegeystayaal, intaa haddii aan wararka ciyaaraha kaga gudbana, markaan kusoo dhawaada barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Warsan Cilmi Xuseen oo joogta Garowe. Waxay baafinaysaa Cabdiraxmaan Cilmi Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiraxmaan Cilmi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Warsan Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Zaynab Cigaal Ciroobe oo joogta Garow waxay baafinaysaa Muxiyadiin Cigaal Ciroobe. Waxaa ugu wardambeysay Bristol, UK sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Muxiyadiin Cigaal Ciroobe amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiy Zaynab Cigaal Ciroobe, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ayaan Cabdi Daahir oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamuud Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Daahir amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ayaan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Zaynab Wacays Muumin oo joogta Garow waxay baafinaysaa Ayaala Wacays Muumin. Waxaa ugu wardambeysay Dhagax Buur, Itoobiya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Ayaala Wacays Muumin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Wacays Muumin, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ayaan Cabdi Daahir oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Mune Maxamuud Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itaaliya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mune Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ayaan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Koos Faarax Wehliye oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Madiin Faarax Wehliye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Madiin Faarax Wehliye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Koos Faarax Wehliye, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Nimco Cusmaan Axmed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdikariin Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdikariin Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nimco Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ayaan Barre Wardheere oo joogta Garow waxay baafinaysaa Cabdinaasir Barre Wardheere. Waxaa ugu wardambeysay Koonfur Afrika sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdinaasir Barre Wardheere amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ayaan Barre Wardheere, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Jibriil Cusmaan Cumar oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xalimo Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Jibriil Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Axmed Isaaq Yarow oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Isaaq Yarow Mayow. Waxaa ugu wardambeysay Sacuudiga sanadkii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Isaaq Yarow Mayow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Axmed Isaaq Yarow, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Nuur Muuse Jeyte oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Maxamed Muuse Jeyte. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Muuse amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nuur.
Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Jaamac Warsame Dalmar oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Muxubo Warsame Dalmar. Waxaa ugu wardambeysay Libiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muxubo Warsame Dalmar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiy Jaamac Warsame Dalmar, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Foos Cali Diiriye oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Dalmar Cali Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dalmar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Foos Cali Diiriye, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Caysho Macal Eeden oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Muxyidiin Macal Aadan. Waxaa ugu wardambeysay Yeman sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muxyidiin Macal Aadan amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Caysho Macal Aadan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ibraahim Axmed Ismaaciil oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Masbel Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Masbel Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ibraahim Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Durhaan Xuseen Xasan oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Aamine Xuseen Xasan. Waxaa ugu wardambeysay London sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Aamine Xuseen Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Durhaan Xuseen Xasan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Samatar Siciid oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Nadiifo Siciid Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nadiifo Siciid Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Samatar Siciid, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Fawziya Maxamed Jimcaale oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay Yeman sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Jimcaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Fawziya Maxamed Jimcaale, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Gamuure Geedi oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Cali Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Geedi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Gamuure Geedi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Aadan Cabdi Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Mustaf Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay Yeman sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustaf Cabdi Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Aadan Cabdi Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Maxamed Cabdiraxmaan Siciid oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Cabdiraxmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Daahir Warsame Jimcaale oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Coldoon Warsame Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay Itoobiya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Coldoon Warsame Jimcaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Daahir Warsame Jimcaale, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Mire Axmed Sugaal oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xalime Axmed Sugaal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalime Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mire Axmed Sugaal, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Aadan Yaasiin Macalin oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Marwe Yaasiin Macalin. Waxaa ugu wardambeysay Dhagax Buur, Itoobiya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Marwe Yaasiin Macalin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Yaasiin Macalin, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Batuulo Axmed Faarax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Ubax Cadaani Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Cadaani amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Batuulo Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Najmo Xuseen Diiriye oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Faadimo Xuseen Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay dalka Libiya. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Xuseen Diiriye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Najmo Xuseen Diiriye, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Sheekh Nuur Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Caashe Axmed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caashe Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sheekh Nuur Cali, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdirasaaq Axmed Yuusuf oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Yuusuf Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay Minneapolis sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Yuusuf Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdirasaaq Axmed Yuusuf, iyadoo.
Wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Deeq Maxamuud Yuusuf oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Mune Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mune Maxamuud amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeq Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdirasaaq Axmed Faarax oo jooga Garowe. Waxa uu baafinayaa Fartuun Axmed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay Yaman sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Axmed Faarax amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdirasaaq Axmed Faarax, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe. Baafintiina maanta waa naginta.
Faysal Bishaar iyo Caasho Siciid way mahadsan yihiin oo nala socodsiinaya barnaamijkaasi baafinta. Dhegeystayaal, waxa aan idinka raaligelinaynaa oo hordhicii idaacaddeenna aan idinkugu sheegnay sheeko la xiriirta walaaca beesha caalamku ay ka muujinayso arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Hase ahaatee wakhtiga ayaa naga heliyey oo idaacaddeenna dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Haddana in aana idiin soo gudbin waana idinka raaligelinaynaa. Guud ahaan barnaamijkii duhurnimo waa naga inta. Xasan Cali Giila ayaa soo saaray iyo Samiir Cabdullaahi oo Xasan Shocmar ayaa idinla socodsiinayay tan iyo 5ta galabnimo. Sidaa iyo nabadgelyo.